Salaamu calaykum saaxiibayaal. Liverpool caawa waa adkaatay, laakiin Liverpoolshi caawa la arkay, qaybta hore waxay ahayd Liverpool awood leh, qaybta dhexe waxay ahayd Liverpool shacab eh oo mashadooyaa, dhammaadkana waxay ahayd Liverpool oo saacday lakiga. Waxaan barsaqa doonaa maxaa laga diiwaangeliyey Liverpool. Liverpool maxay u baahan tahay? Saan maa la dhahay Liverpool horaa ku difaacanaysaa? Haddii ahaan lahayd falaqeeyaasha super computerow walaa hebelowow, Liverpool siga saami caawa ahayd. Waxaan barsaqa doonaa Gabriel Saliba wuxuu yahay shaksigii ugu fiicnaa aan kasoo garab ciyaaro. Stillna waxaa ka dhiganaya Coutinho isla weekend Premier League. Waxaa barsaqa doonaa City xiddig ka baxaayo, Barca xiddig kunda Barca doonatay Desire Doue, PSG hogaamiyaheeda. Saaxiib, YouTube sabnaa saara leegta ila sheerta. Liverpool horta, Liverpool caawa adkaadeen, 4 gool iyo 2 gool ku adkaadeen. Way ku taafureen guul, guul taariikhi caawa gaareen. Xitaa caawa waxaa gool dhashay Ekitike, goolkiisa koowaad ee Premier League, kiisa koowaad ee Liverpool, kiisa koowaad ee Anfield. Waxaa u labeeyey Gakpo. Ciyaarta waxaa loo hakiyey nus saac loo hakiyey cunsurnimo. Haddii kow cunsurnimo 2000 iyo waxaa marinaa laasana marinaa. Still waxaa leeyahay Ingiriis waxaa leeyahay cunsurnimo, laakiin Liverpool isweydiinay adinka ma waxaa ni ciyaaro caddaan? Kanuusa yaa waaye? Frimpong yaa waaye? Gakpo yaa waaye? Caddaan miya? Cunsurnimada waxaa laga yaabaa haatan ciyaarta waxaa loo hakiyeyba cunsurnimo lagu sameeyey Antoine Semenyo, laakiin Semenyo muxuu leeyaaba? Noobada wax shaqadeedi waayba, aniga madowga ku faanaya. Still gool uu keenay, wuu labeeyey 2-2. Xitaa goolka labaad uu Liverpool ka dhaliyey daaficuu ka soo qaatay, suu u burinaya xitaa Van Dijk iyo xitaa Konate intuu leleexiyey oo macalinka ku dhahay booliga baas maya, Semenyo ayaa aniga yahay waa ka dhalinayaa. Lowlaa caawa Bournemouth xiisa lahaayeen Dean Huijsen iyo oo reer aaday iyo Sabaniga aad PSG, caawa Liverpool waa laga badin lahaa. Liverpool daaficeeda mashadooyo waaye, Liverpool daaficeeda mashadooyo waaye, soft waaye, jileec waaye. Intay laba gool hormareen aa laga keenay oo macalinka wuxuu sameeyey isbedel, wuu saacday, nasiib ku saacday, nasiib ma dhihi kara. Liverpool adkaatay kadib bedelo sameeyey, kiyaas u dhahay grossigal wax kale ma sameynayey, adi garoonka iska gal, gooluu keenay, Saalaxa afreeyey. Horta waa adkaadeen, horaaka ma dhowo. Caawa le bilaawa 1-1 caawa waaye, laakiin 1-1 caawa Liverpool caawa waxay tahay Liverpool gool looga dhig si fudud. Xitaa qaybta horeto Liverpool waxay la imaaday toddoba shoot, Bournemouth waxay la imaaday lix shoot. Macna maxaa waaye? Same same waayeba, lix shoot, toddoba shoot. Macna waxaa waaye maba iska fogaba. Waxay Liverpool samaysay iyo waxay kuwaa sameeyeen same ahaayeenba. Haddana goolasha laga dhaliyay waxay ahaayeenba war gool waxaa kula daafac laga soo qaatay aa loola imaaday Ibrahim iyo Van Dijk iyo xitaa Algeri aa laga dhaliyey. Liverpool intaa ka fikiraysiin Isaaq, ka fikira Martin Marguy Ibrahim caawa waa la ogaaday isla horaaka caawa. Fiiri horaaka caawa bilaadaba caawa laaba ku laaba muruqa laga hayaa, lugaa laga hayaa. Ninkii nasiinada qaatay soo nasanayay iska fadhiye koobka waxaa duka aan ciyaartaa caawa wuxuu kuleeyahaaba waa daalooyaaba. Hal samaayana waaye Bournemouth waxa waaye waa hal samaayo. Inkastoo caawa badiyeen, haddana caawa waxaa kaloo fashilmay ninkii la dhahayay KDB cusub waa Liverpool, Florian Wirtz. Markuu dhahay Jamie Carragher ninkaan ma buuxin karo mana ka soo bixi karo booska aan u xirno oo ah inuu noo badraxtaa, KDB cusub ma ka bixi karaba, waa yaalaaba kubad ku taakee, waa yaalaa ku qaloofi, waa yaalaa. Wuxuu ka imaaday Jarmalka soft ah. Meesha waxaa la ciyaaraa kubad physical ah, waxaa la ciyaaraa kubad boobsiisa, waxaa la ciyaaraa kubad aragtiya, laakiin meesha ma ahan Jarmalkii kubad softigeed oo intaa qaadato ku dhex cararto dhalinaysa maahan. Liverpool caawa hadiiba la dhahayaba kooxda nuucaana waxaa u sadaana super computer iyo falaqayaasha ta dhahaya caawa biri maqal biri maqal. Liverpool horaa maqaasa maqlaysaa. Liverpool haddii looga baqaayay daafaceedu Elkatiiba waaye, daafaceedu Sakura waaye, iyo caawa Bastamiir, Bastamiirka baasta lagu samiro camal waayaba. Liverpool haddii caawa u bixi lahayd koox daafaceedu adag yahay, intii laga dhaliyo ala daafacan lahaa. Intaa ku fikiraysiin Isaaq aa ku fikiraysiin, ku fikira Marc Guiu, ku fikira Marc Guiu. Waa artin caawa macal Van Dijkiina ah waxaa la dhahay jeeso hana soo laabanin, waa la dhaliyey inkastoo Bournemouth tahay. Laakiin caawa Liverpool waxay weyneeyeen, waxay darajeeyeen, waxay muujiyeen inay weli micnaa u muujinayaan istaagalo leeyahay ninkii gigirdo ahaa Diogo Jota. Xitaa waxaa sameeyey inta kadib goolkooda kuwaad, xitaa waxaa sameeyey Gakpo. Inkastoo caawa guul ku taafureen, laakiin Liverpool nuucaana haddii horaa qaadaa ku dhahay isoo raadi, isoo hee raadi, ma sheegin.
In Liverpool soo adkeeyo, la keeno Marc Guiu, laakiin Liverpool noocaana aa hore qaadaysaa habeenka xaltagi waaye. Dhinac kaleeto, Gabriel hajad cusub waayaba, wuxuu taagan yahaba horyaalka annaga aan soo ciyaarnay City ka dhamaaday, isbuucan ciyaarnaba, isbuucan ayaan ciyaarnay aniga Saliiba. Still hadda maxaa waaye? Man Arsenal waaye. Wuxuu leeyahay haatan Saliib wuxuu yahay shaksigii iigu fiicnaa aan kasoo garab ciyaaro ciyaar ahaan. Still wuxuu leeyahay isbuucan wixii kadib, wuxuu leeyahay wuxuu ahaanaaba kuwa soo ciyaara kama isbuucan le. Haydoobin labadan inay ahaayeen laba nin oo sameeyeen City ka dhamaaday 28 kulan guul lebis, guul oo kaliya, haddii ahaan lahaayeen kooxaha Big Sixka, haddii ahaan lahaayeen kooxaha London. Still wuxuu leeyahay waxaan ka dhigaynaa wax continue ah City ka dhamaadaba. Wuxuu ku leeyahay ninkan wanaag, wuxuu leeyahay anaga inaan soo ciyaarna kama isbuuc ilaa bis. Still hata wuxuu leeyahay waxaan sii wadeynaa continue. Hana iloobina, Arsenal waxay ku ciyaaraysaa funac cadaana. Markii funac cadaan ku ciyaarto, waxaa isqabteen xidigaha Man iyo Arsenal. Waa tii Garnacho uu xabadka ka dharbaaxayo uuna kala tuuraayo Kai Havertz. Ha iloobin dagaalka dhex mara xidigaha Bruno iyo Gabriel Magalhaes waaye, iyo haddana Bruno Gabriel Martinelli. Waxaa leeyahay marka haatan Axadda waxaa bilaabanayo dagaalkii waalida ahaa xidigaha Man iyo Arsenal. Ninkan wuxuu ku leeyahay daafaca anaga nagu haleeya, wixii daaface anagaa taagan, Gyökeres iyo Bukayo iyo Martinelli iyo xitaa kaya. Wuxuu leeyahay gool leybis, gool leybis soo dhaliya, daafaca anaga nagu haleeya. Still wuxuu ku leeyahay Saliib wuxuu yahay shaksigii iigu fiicnaa aan kasoo garab ciyaaro weligii alleeyaba. Isbuucan wuxuu leeyahay continue inuu yahaba horyaalka bilaabanayaba. Waxaa la sugaa Axadda. Liverpool waa caawa, Liverpool caawa waa la arkay. Dhinaca kaleeto City waxaa ka baxayo Rigo. Gaabka waa gaabkii, gaabka caawa waxaa doonaysaa. Xitaa waxaa leeyahay heshiisay la gaareen, xitaa waxaa leeyahay wadahadla u bilowday City iyo naadi Nottingham Forest. Ninkaana Pep waxaa leeyahay wuxuu ku riixayaa isii boos joogta, haddii kalemaano waa baxayaa. Pep wuxuu ku leeyahay qofkaan rabin inta maxaa ku faraxsaneen, happy ku ahayn, banaanku aadayaa, banaanka dirhee. Gaabkan waa ninka aa ku qaaday EPL. Gaabkan waa ninka mararka qaar ku fujiyo, kaa fujiyo, xitaa adoo cunaha lagu haayo gool ku siiyo. Caawa waxaa leeyahay marka Nottingham Forest aaba laga daba haatan heshiis buux shaqsiyaba. Still waxaa leeyahaaba waxay la furtay wada hadal Man City oo ah xilliga aan qaadano. Dhinaca kaleeto heshiiska cusub Barca Kounde 32-ka. Deco wuxuu ku leeyahay waxaynu ka shaqeynaynaa inaynu sii ceshano xidigana muhiimkan oo ah ee Barca, haddii ahaan lahaayeen Kounde hadda laga siixay, waxaa sii dhiman leeyahay Frenkie de Jong. Still wuxuu leeyahay waxaa noo muhiimsan inaan sii ceshano, sii heysano xidigeena micnaha noo joogo Barcelona, kana sii hesho cusub. Wuxuu gaarsiiyey 32-ka. Asna wuxuu ku leeyahay Barca isheeda waayaba naruuro farxad, laakiin Barca caawa waa isoo qadimeen Desire Doue, garabka naadiga PSG, xulka Faransa ee caawa rabaan. Still waxaa leeyahay mashruuca bilaaban doona ee Camp Nou furitaankiisa waxaa lagu keeni doonaa xidigaha Desire Doue. Hana ilo isbuucan wuxuu madaxweyne ballan qaaday inuu keeni doono Julian Alvarez. Waxaa leeyahay marka haatan waa labada xidig qorshaha ugu jiraan duulaanka cusub ah beerka Barca ay raadinayso, Alvarez iyo Desire Doue. Hirkaa ninkii dhahayay aniga waxba ma maryaayey, ma iga laacibsano, ma iga wax kale ma iga sii ahaan. Yamal waxaa ku loolamayaa wax kastoo asar rabo, waxaan ahaa xitaa qof gambi karo. Caawa waxaa leeyahay Barca mashruuceeda ayuu ku jiraaba. Still maxaa waaye haddii la furo Camp Nou sisa ka bilaaban doono Barca qorshe wuxuu yahay inay keenaan Desire Doue, laakiin tuu joogaa cidda lacagta joogaa, laakiin ninkan ase haddii laga dhameeyo cidda lacagta iyo heblo iyo shaqeynta. Waxaa leeyahay marka haatan Barca waxay ku soo qaado Desire Doue. Barca oo sii haysto, Yamalna uu sii joogo, walaa Pedri iyo walaa Gavi iyo yaris le waaybe, ilmo iyo yar le waayba. Ninka maxaa waaye 19 waayaba. Si waxay marka haatan Barca waxaa leeyahay waxaa ka shaqeynaya mashruuc weyn oo ah sidii Barca lagu keeni lahaa Desire Doue. Barca siisakan haddii ma ka dhamaado, waad ka bilaadaba, hadduu kan ku dhamaado ee Desire Doue keentaa, Yamalna sii haysataa, walaa Pedri walaa Gavi walaa Lopez waxaana sii haysataa bis waayaba. Si waxaa marka waxaa leeyahay haatan Barca duulaankeeda oo haatan u qoranba oo lagu qor diiwaanka ninkan Julian Alvarez, labaas nin waayaba. Alvarez waa bedelka saxda leeyahay ee ariga Barcelona ee Robert Lewandowski. Still waxaa leeyahay wuxuu ahaan doonaa garab kaleeto. Rashford la keenay, Raphinha sii joogo, waxaa la rabaa mustaqbal dheer Oo Barcelona.